Calaykum waan salaam asxaabteyda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Nicmo Dame. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Dame Official. Haddaad nagu cusubta, subscribe noo dheh. Haddaad hor noogula joogtana, aad mahadsan tahay. Like garaysiina, share garay, asxaabtaadana la wadaag. Waxaa idiin wadaa maanta qiso aad iyo aad u qiiro badan una tiiraanyo badan, waxayna ku dhacday gabar iyo hooyadeed. Nolosha sideeda banaanba waxaad arkaysaa waalid iyo ubad isdhalay oo nolosha aad iyo aad ay ugu xun tahay. Haddana waxaad arkaysaa dad isdhalay oo saaxiiba aadna iskugu faraxsan, laakiin tan ma aha midda isku faraxsan, waa ay ka duwan tahay, waxayna leedahay qiiraanyo iyo taabasho gooni ah. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Walaalayaal, waxaan ahay gabar dhibka haysta nolosha oo dhan, waxaana inta badan dhibka igu wacan hooyaday. Ma rabo inaan caasi noqdo oon cadaab galo. Waxa aan sameeyana ma aqaan, waayo hooyaday caloosheedii way ka go'day markay nolosheedii qashinka ku dartay. Markaan arkay heerkaan ka gaarayna, cadaab baan ka baqaa, waayo mararka qaarkood inay dhimato baan Ilaahay ka baryaa. Waxaa dhacday inay hooyaday isoo korin, aan soo mutay ibni aadan. Waad ogtihiin sida Soomaalida intooda badan u hagaajin carruurtay dhalin. Waan koray, alxamdulilaah. Wixii dhacaba waan soo dhoofay. Markuu dagaalka Soomaaliya ka dhacay, hooyaday baan orod u galay, waana keenay Yurub, iyada iyo carruurta ay dhashay. Hadda ilaa 5 sano ah bay joogaan, laakiin 5ta sano waxaan caay, bahdil, qalbi jabis aanan ahayn kuma qabo. Xitaa inay suuqa ii geliso inaan waalanahay oon qabo jinniyo baa dhacday. Meeshaan joogno oo dhan inaan waalanahay baa la igu xantaa, waayo Soomaalidu waxa uun xun way fidiyaan. Soomaalidu waxa xun way fidiyaan. Ciilkii iyo caradii aan ku jiray, nin baan iskuul aan dhigan jiray ku bartay. Markaas runtii ma ka helin ninka dabeecadihiisa, wuxuu ahaa nin faasuq ah, laakiin waan wareersanaa. Kadib markaan ku jiray orod iyo ciil iyo oohin muddo ka badan sanad, waxaan is iri iska guurso, waayo inaan isguursano buu i weydiistay. Laakiin waxaa dhacday inuusan guur rabin ee uu rabay inuu mustaqbalka igaga ciyaaro, wuuna ku guulaystay, waayo qof i caawiya ma aanan haysan. Waxaa dhacday inuu igu sameeyey wax caadinimadii iga kaxeeyey inaa kufsado. Waxaan sameeyo ma garanaynin. Aabahay baan wacay oon u sheegay arrintii. Wuxuu yidhi, iska samir, Ilaah baa kaa goyn, noloshaada wado farxad, dadkana ha u sheegin, magacay kaa dilayaane. Waana isku dayay wuxuu aabbe ii sheegay, laakiin 9 bilood kadib markaan iskuulkii ka haray, oohin ka daalay, noloshayda oo dhammina godoontay, waxaan isku dayay inaan isdilo, laakiin maanan dhimanin. 2 beri baan miir la'aan ahaa, laakiin waan dhiman waaye. Hadda hooyaday kelmad haddaan isdhaafsano, waxay igu dhahdaa dhilo iyo wax dhaawac kulul. Mana aqaan waxay u jeceshahay inay i dhaawacdo, waayo cadowgayga ugu xun siday ii dhaawacdo iima dhaawaco. Haddaan iska warramo, weligay kuma fikirin sino, guur xalaal iyo reer fiican mooye, waayo reer ma helin weligay. Sidaas darteed inaan waayo reer ma helin weligay, sidaas darteed inaan ilmahayga sidayda ku dhacdo ma rabo. Hooyaday waxay leedahay gabdho kale oo iga yaryar, wax xumaan ah kuma samayso, kama caydo suuqa. Hadduu qof wax ka sheegana way la dagaalantaa. Aniga baana walaashay ugu naxariis badnaa. Awal walaashay way iga bulsho iyo wareeg badan tahay, ma shaqaysato, dadkoo dhan baa celi ku yiraahda, waxaana ammaan ahayn kama sheegto. Waxay tiraahdaa waa carruur oo inay ilbaxdo intay indha xirnaan lahayd bay dadka ku dhahdaa, xitaa hadday ka xun tahay wareegeedii si ay u asturto. Anigana inaan si run u waalan gaaro bay gelisay. Siday suuqa been igu gelinaysay kama xumi inay wanaajiso walaashay, laakiin xaq ma aha siday ila dhaqanto.
Marka walaalayaal, haddaan ka fogaado oo aan ka indho qarsado, aanan weligay la soo xiriirin, una sheegin meeshaan joogo, ma dembi baa? Ma dembi baa? Ma dembi baa? Waayo hooyanimada kuma haysto, cadaab baan nafteyda uga baqi. Waayo markii lagaa badbadiyo waad dhaafi xadka. Way adag tahay waxa ay igu samayso inaan soo koobo, laakiin sharaf kuma lihi meeshaan joogo. Laakiin sharaf kuma lihi meeshaan joogo. Shantii sano ay joogtay bayna iga dhacday. Ninaan isguursan lahayn markay timid bay siday na ku kala dili lahayd samaysay, wayna dhacday. Ciyaal suuq baa nafteeda ka tallaabsaday. Erigeedii oo gabarnimadeydii way dhimatay. Intay ii naxariisan lahayd oo ay ka shalay lahayd dhibkay ii geysatay, inay dhilo igu tiraahdo markasta, walaalayaal, miyaa mid aniga ii qalanta? Ila taliya oo ha ila yaabina sidaan wax u qoray, waan isku yaacsanahay. Qisadaneeti waa qiso aad iyo aad aniga ii soo jiidatay, waxayna ku dhacday gabar iyo hooyadeed. Marka asxaabey, aad oo mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen iyo la socodka aad ila socoteen. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ka heshay like garee, haddii aad ku cajabiyina subscribe saar, siina share garey. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Adduunkan wax walba aad ku arkaysaa waa cimri qaadasho. Sidaas darteed aad u mahadsantihiin asxaabey.